الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وتبع بالإحسان إلى يوم الدين. Anagoo ku hadlayna markaasi afka Jimciyatu Xaawa ee jimciyadda khayriga ee markaasi ka howlgasha magaalada Boorama, waxaan ku wareejinaynaa markaasi guddida qaabilsan markaasi abaaraha iyo masiibooyinka markaasi dabiiciga ah ee bini aadamka ku dhaca raashin aan kasoo ururinay markaasi dadka maaragta markaasi ama xubin ka ah markaasi jimciyadda dhex gudahooga aan kasoo ururinay, si aan maaragta markaa uga qayb qaadano dhibaatooyinkaasi walaalihiin ku dhacay oo maaragta markaasi aan rabno inaan kaga qayb qaadano insha Allahu raxmaan. Kolley waa dhibic unbay ka noqon Ilaahay iidankiisa. Waxaana rajaynaynaa inay maaragta markaasi wax u noqoto insha Allahu raxmaan. Kolley waxaan ku wareejin markaasi walaalaha in maaragta markaasi iyaguna maaragta markaa naga guddoomaya ay ku hadlaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadinaynaa makaankan sharafta le ah, Jimciyata Xaawa, iyo markaa wax weeyaan akhyaartan runtii barnaamijkan iyo hawshan weyn ku jira. Waxaan marka labaad aanu markaa ka guddoomaynaa uguna mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu miisaan xasanaadka ugu buuxiyo maalinta qiyaamada ciddii markaa ku soo tabarucday waxa weeyaan mucaawinadan ay ku caawinayaan ama ay ku gargaarayaan dadka markaa dhibaatooyinku iyo markaa masaa'ibka walaalaheena ku dhacay. Aad baan markaa runtiina ugu markaa mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay meeshii ay ka soo saareen bedel khayr qaba Ilaahay ha ka siiyo kuwa markaa runtii u taagan ee mar kasta jimciyaddan iyo hawshooda iyo dadaalkoogana Ilaahay ha ka abaaliyo subxaanahu wa tacaala. Marka waa mahadsantihiin, waa idinka gud.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaqiisa ka sokow, waxaa runtii mudan mahadnaq walaalaha Jamciyatu Xawaa oo runtii kamida manaabicda waaweyn ee bulshada mataqaanaa ee majaalo badan ka qayb qaata, hadday tahay tarbiyada iyo hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay takaafulka ijtimaacigaba, oo tani ay maanta ay muujinayso inay ka damqadeen aafadaas samaawiga ee dadka walaalahood mataqaanaa ay ku habsatay, iskuna taageen sidii ay uga qeyb qaadan lahaayeen iyaga nafahantooda iyo dadka ku xidhan Jamciyatu Xawaaba inay ka soo ururiyaan wixii tamartooda ah si ay walaalahood uga taakuleeyaan. Marka runtii ducawn baa halkan taalla. Madaxda jamciyadda iyo acdaada ka shaqaysa iyo inta ku xidhanba waxaan leenahay fajasaakum Allahu khayran, waad mahadsantihiin. Ilaahayna cumriga iyo ehelka iyo ubadkaba haynii barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa inaad halkaa kasii wadi doontaan majaalka takaafulka insha Allah iyo wada shaqayn wacan.